الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Lumcat Alictiqaad Alhaadi ila Sabiil Rashaad lilimaam Maxamed bin Axmed Maxamed, lilimaam Abi Cabdulaahi Axmed ibnu Muxamed ibnu Qudaama Almaqdisi Aljamaaciili raximah llahu tacaala. Kitaabkaasaan kusoo jirnay. Waxaan qaadanay ama soo dhammaynay xalay muqadamadii iyo hordhac hore oo xamdiga iyo asmaada Ilaahay iyo subxaanahu watacaala qeybo sifaadkiis ka mid ah. Caawna insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa asmaaullaahi ama towxiid alasmaa wasifaat, towxiidka laga doonayo qofka muslimka inuu aamino xagga magacyaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo tilmaamihiisa. Yaquulu alimaamu raximah llahu tacaala: wakulu ma jaaa fi lqur'aani aw saxa can ilmustafa calayhi asalaatu wassalaam min sifaati araxmaani wajaba aliimaanu bihi wa talaqiihi biltasliimi walqabuuli wa tarki altacarudi lahu bilraddi walta'wiili waltashbiihi waltamthiili, wma ushkila min dalika wajaba ityaanuhu lafdan wa tarku altacarudi limacnaahu wanuridi cilmahu ila qaa'ilihi wanajhalu cuhdatahu calaa naaqilihi itibaacan dariiqa alraasikhiin fi lcilmi aladiina athna Allahu caleyh fi kitaabi almubiin biqowlihi subxaanahu watacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala caaw towxiidka ah asmaada iyo sifaadka. Asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala, magacyaha Ilaahay uu leeyahay caza jala wacala, magacyaashaas yaa laga qaadanayaa, yaase maarata maxaan ku dhahay ka asaxayaan in laga qaata magacyaashaas. Imaamku wuxuu leeyahay raximah llahu tacala: wakulamaa jaa fi lqur'aani, magac kasta oo qur'aanka ku imaaday, aw sax can ilmustafaa, ama nabigeena ka asay calayhi salaam, min sifaati araxmaan, oo Alla subxaanahu watacaala tilmaamihiisa ah, wajaba waxaa waajibi aliimaanu bihi, in la rumeeyo iimaana jaaziman, iimaan dhab ah, in si dhaba loo rumeeyo ayaa nagu waajibaysa. Wa talaqiihi bitasliimi waalqabuul, inaan maarat kala kulanno, inaan Ilaahi subxaana isku dhiibno oona qaabilna magaca Rabbi uu leeyahay, aana ka tagna tarki tacarud, inaan ka tagna inaan unbabaxna ama aan maarata maxaan ku dhahay isku taagno oo lahu magacaas biraddi inaan beenina, wata'wiili inaan si kale u bedelna, iyo watashbiihi inaan tilmaamo iyo waxyaalaan loo joogin aan maarata ku tilmaamo Ilahi subxana wa tacaala, iyo watamthiil. Imaamka halkan wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, horta Ilaahi subxaana wa tacaala ama caqiidada ama cibaadada ama diin waxaa laga qaadanayaa awalan wa qabla kula shay wix Ilahay kitaabkiis ku soo arooray. Dhab markaad tirahda inta iyada ah, waxaa soo raaca nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu sheegay aw saxa can ilmustafa, waa sunnada nabiga. Sunnada waxaa weeyaan iyadana waa waxyi rabbaani ah oo xag Alla ka imaaday, nabigeena sal Allahu alayh wasalam lagu soo dejiy, qur-aanka loogu soo deji, loogu soo deji qur'aanka. Iyo marka sunnada waxay kula bedelan yihiin, qur'aanka waa mutacabid bitalaawatihi, yacni lafdan wa macnan, min Allah ayuu ka imaaday. Yacni xagga lafdiga oo hadalka waa qowlullahi subxaana wa tacaala, kalaamka Ilahi waay. Kalaamka Ilahi marka lagu leeyahay, Ilahay baa ku hadlay subxaanahu wa tacaala oo qowlkiisa weeyaan. Riwaayadda marka la yirahdo, marka xadiis marka la yirahdana, waxa weeyaan nabigeena sal ly slam loo waxyooday, laakiin macna ahaan isaga ku nudqi, yacni lafdi ahaan ugu hadlay, laakiin waa loo waxyooday, waa waxyi cirka ka imaaday. Qur'aanka aayado badan oo qur-aanka ayaa sheegtay ama sheegeen in axaadiista ay tahay waxyi rabbaani. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka sunnada waxay caddaysaa qur'aanka, qur-aanka tafsiirini. Mathalan hadda qur'aanka mar walba wuxuu sheegayaa in salaada la dukado ama salaada la oogo amaba yacni maxay ahayday maaragtay shanta salaadood waa lagu caddeeyey. Marka hadda waa aqiimu salaata lagu dhahay, wa aatu zakaata. Aqiimudaas in salaada duhur afar rakac ay tahay, salaada casr afar ay tahay, salaada subax laba ay tahay, cishaha afar ay tahay, maqrib saddex uu yahay, sunnada caddaysa. Wa aqiimu salaata.
Iqaamadaas waa macnaha kelimad duuduuban waay, laakiin nabiga ficilka uu sameeyey iyo caddaynta uu caddeeyey siduu u dukaday, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, yacni dukada saa ana dukadaad u aragteen ayaa caddaysa. Marka sunnada tafsiirka marka waxaa soo raaci karaa culummadii wanaagsaneed iyo say wax u caddeeyeen. Kaba soo qaad fuqahadii wax caddeeyeen, miithaalay saareen, way tawdiixiyeen. Taa oo kaleet iyadana waa macnaha, iyadana waxa waye waa kaa oo sunnada caddaynteeda sharxeeda waay. Kadalika ummadda islaamka oo naga horreysay ayaa waxay ku kulantay shay ijmaaca waxaa la yidhahda, macnaha masaadirta diinta ijmaaca ka mid, ijmaaca waa lagu kulmay. Marka taas waa usuul fiqh, laakiin nabiga sal Allahu alayh wasalam xadiidkiisii iyo qur'aanka wixii ku soo arooray Allah oo sifaadkiisa ah, wajaba aliimaanu bihi, waxay nu waajibaysa inaan rumaynin. Marka rumayn keliix maaha, an nu'mina ictiqaadan jaaziman, ictiqaad dhab ah oo rumayn dhab waa inaan la imaadnaa. Marka maxaa ku soo xiga? Watalaqiih bitasliim alqabuuli. Markaan rumayna haddana bikurin ma aha si yacni raalli ah, annagoo habbi ku ah shaygan inaan qaadana ayaa nagala rabaa. Watalaqii bitasliim alqabuul, inaan la kulanno oon qaadana si isu dhiibid ah, ayadoo dudubna oon qaadana oon aqbalno. Marka wuxuu leeyahay marka watarki tacaruda lahu, waa inaan ka fogaanaa, inaan unbanbaxna biraddi, inaan diidna. Yacni shayga haddii aad diidda dee waad gaalowda. Wata'wiili ama waad tafsiirsio sida Ilaahay uu sheeg maa si kalaad u bedeshay. Kaba soo qaad waxaad tiri Ilaahay maar subxaana watacaala sunnada iyo qur'aankaba waxay sheegeen in uu leeyahay yad, laysa ka aydiina. Qur'aanka wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuutataani, rabbi wakiltaa yadayhi raxmaan wakiltaa yadayhi yamiin. Ilaahay subxaana watacala wuxuu leeyahay laba gacnood, labadiis gacnoodna waa yamiin, waa midig. Marka yacni dadka haddii qur'aankaa sheegay, sunnadan waa sheegtay sooma? Qur'aankan waa sheegay, sunnadan waa sheegtay. Haddii aan ku fasirna ka waran Ilaahay macnaha yaddaas waxaa loola jeedaa awood, Ilaahay inuu awood uu dhihi karin marka ideed, laakiin waa inaan ka tagnaa ata'wiil, inaan fasirno tashbiih, inaan Ilaahay wax aan la ekaysiino oo saasuu egyahay, saasuu lamid yahay inaan dhahnana waa noola diiday, iyo watamthiili, iyo inaan Ilaahay wax ku mathalna oo laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Marka aayaadka sifaadka waa noo imaan doonaan, waxyaalaha la sheegaya oo tilmaamaha Rabbi uu leeyahay subxaanahu watacaala iyo ta'wiilaadka la sheegaya, tashbiiha, waxaasoo dhan waa inaan ka fogaanaa. Laakiin wixii la tamthiilinay iyo wixii la tashbiihinay iyo wixii ta'wiil lagu sameynay, wixii la diiday, dhammaantood waa noo imaan doonaan. Haddana wuxuu leeyahay wamaa ushkila min daalika, wixii naga qarsoonaada oo arrimahaas ka mid ah sifaadka Ilaahay iyo maarata waxaan ku dhahay tilmaamaha Rabbi uu leeyahay subxaanahu watacaala, wajab waxaa waajibta ityaanu lafdan, inaan lafdaan ula imaadna ayaa waajib ah. Wa tarki tacarud limacnaahu, inaan maarata waxaan ku dhahaa inaan ka tagna, inaan u banbaxna, inaan macnihii bedelna ayadana maarata waxaan ku dhahaa waa nagala doonaya. Yacni shaygan Ilahay yadu soo aroori, yad sayt waa inaan u rumayna. Wuxuu soo aroori nuzuul, inuu habeenka soo degay Rabbi subxana wataala samaa dunya u soo degay, sida u soo degay iyo maarata qaabka ay tahay anaga ma ogin, laakiin Ilahay isaga waa sheegay, waa inaan anaga rumaynaa. Marka waa inaan macnihii aan qaadanaa kelimada ku soo aroortay oon cilmiga iyo maarata maxaan ku dhaha arrintaasna aan u celinaa Rabbi subxaana wa tacaala, oon ka dhignaa wanajcalu cuddatahu calaa naaqilihi, qofka soo guurin aan maarata maxaan ku dhahaa aan u guurinaa. Haddii Ilaahay maarata nabigu macnaha xadiis u sheegay oo u waxyooday oo arrin macnaha ku tilmaamay, in siduu Rabbi ku tilmaamay aan u dhaafno waay. Kaba soo qaad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo guuriyey ama noo sheegay qur'aanka qaybo macnihiisa annaga aan fahmi karinaa ku jiro. Kaba soo qaad waxaa soo aroortay alif laam miim, xaamiim, alif laam ra, nuun. Aayadaha muqatacada qur'aan ku soo arooray culimmadoo dhan waxay isku waafaqeen ama ijmaac ku yihiin Allahu aclam bimuraadi bidalik in la dhah. Waxa loogala jeedo Ilahay yaa og, Ilahay bas ha aqaana, saasaa lagu tafsiiri. Laakiin tafaasiirka inaan keenna iyo Yacni alifka waxaas u taagan yahay, miimka waxaas u taagan, laamka waxaas u taagan yahay, ama xaad waxaas u taagan, ama nuunka waxaas u taagan inaan dhahna nagalama doonayo. Maxaa nagala rabaa? Allahu aclam bimuraadi bidalik, ma ashkal calayna waay. Yaan u tiirinayn Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa og wixii maarata maxaan ku dhaha loola jeedo inaan dhahna markaasay. Annagoon marka aan dhehaynin waxa weye maaragtay saasaa lagu fasiray, tan saas lagu fasiray aan dhehaynin, culummadii iyo yacni maaragta maxaan ku dhahaa raggii tafsiireen oo aqoonta u lahayeen oo saxaabada Rasuulillahi sal alla alay slam ay kamid yihiin iyo nabiga sal alla alay wasalam, jidka ay mareen ina marnay markaasay. Markaas wuxuu yidhi itibaacan, annagoo raacayna dariiqa raasikhiina fi lcilmi. Dariiqa raasikhiin waxaa weeye dadka culummada oo cilmiga ku xeel dheeraadeen jidka ay mareen ayaan maraynaa. Raasikh, alrusuuq fi lcilm waxaa weeye qofka cilmiga cumqiga u aqaan, muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa, qur-aankii iyo axaadiistii iyo aayaadkii, luqada carabiga, fiqigii, raasikhiin fi lcilmi, kuwa Ilaahay taqwada iyo cilmiga ku irsaaqay oo aqoonta lahayn jidka ay mareen, caqiidadan ay wanaagsaneed, jidkaas ayaan maraynaa. Marka aladiina kuwa waaye athna allaahu calayhim, Ilaahay uu ammaanay, fii kitaabihi almubiin, kitaabkiisa cad uu ku ammaanay, biqowlihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Ali Cimraan: waalraasiquuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xeel dheeraadeen oo aqoonta u leh, yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Waxay leeyihiin markii aayaadkan sifaadka Ilaahay iyo Qur'aanka ka hadlaya markay marayaan, markii ay sheegaan ayaa waxay dhahayaan aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waan rumaynay dhammaantood, midka muxkamka iyo midka mutashaabaha iyo midka anaga aan noqon, midka aan noqoninba, kullu min cindi rabbina, Ilahay xaggiisa ay maarta maxaan ka ahdeen. Wamaa yadakaru albaab. Kuwa marka waxaa waa dadkii cilmigii, ikhlaaskii iyo itibaac iyo lahayeen yaqiinta cilmiga Ilaahay uu siiyey, sidaas leeyihin markaasay. Maxaa yeele Qur'aanka yusadiqu bacduhu bacdan, barkiis bar kale ma ay rumaynaya. Mid aayadda mutashaabiha aayad muxkam waa caddaynaysa oo tafsiirnaa jirta markaasay. Marka saas awgeed raasikhiin ayaa la yidhi, raasikhiin ayuu dhahay. Walmu'minuun lama dhihin, mu'minuun waa dhihi kara Rabbi subxaana wa tacaala. Sababta saas loo dhahan waxaa weeyaan mu'miniinta waa badan yihiin, laakiin raasikh filcilmi waa kuwa Ilaahay u ammaanay oo cilmiga u siiyey oo aqoonta maarta maxaan ku dhahaa ku xeel dheeraadeen oo a'immatul maarta maxaan ku dhahaa muslimiin ay kamid yihiin, iyo rag kutubta qoreen, raggii maarta caqaa'id qoreen, raggii maarta maxaan ku dhahaa looga daynaya wanaagga oo Ilaahay u ammaanay oo maaragtay siir macnaha axaadiista nabiga kusoo arooreen iyo ammaantooda ay kusoo aroortay ayaa maaragtay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay raasikhuun filcilmi. Waa marka dogta mu'miniinta oo qarni kasta joogaan, aamanaa bihi bay leeyihiin, kullu cinda rabbina. Yacni ayaga ta'wiil iyo laalaab iyo caqiide xumo iyo waxaas waa laga nafiyey. Laakiin dadka oo maarata maxaan ku dhahaa xoogaa caqiidadu la duray amaba maarata maxaan ku dhahaa yacni wixii sida laga rabaa si kale ku tafsiiriyeen amaba maarata xoogahoo yacni qalloocdeen, waa kuwan. Marka wa qaala fii dami mubtaqi atta'wiil limutashaabihi tanziilihi, kuwii oo yacni la caayey, kuwaasoo raadinayan inay macnaha tafsiiraan oo jiha qalqalloocan ay u raadiyaan mutashaabih alqur'aan Ilaah kii uu soo deji, wuxuu ku tilmaamay kuwaas: faama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qulubtooda ay qallooc ku sugan tahay, fayattabicuuna maa tashaa zayq waxay cadir maarata almaylu can ilxaq, kuwa xaqa ka leexdeen oo qulubtooda ay fasahaaday, caqiide dhab aanan qaadanin, aayaadka Ilahay soo dii ta'wiiliyeen, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacayaan wixii macnaha mutashaabih ay raacayaan. Maxay u doonayaan sidaas oo ay u raacayaan? Ibtiqaa alfitnati, ayagoo raadinaya fitno iyo qalqalooc, in macnaha waxaa weye diinta la qalloociyey ayagoo raadinaya oo Ilaahay macnaha qulubtooda uu qalloociyey, ayagoo qallooc raadinaya ayay maarata jidkaas mareen. Qolyaha macnaha qulubtooda ay maarata fasahasan tahay waay. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa alfitna iyo wabtiqaa ta'wiilihi. Waxaa kaloo raadinayaan inay aayaadka maarata maxaan ku dhahaa mutashaabih ay tafsiiraan, dariiqo khata inay ku tafsiiraan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisana ma og, ila Allahu, Ilahay mooyaane, iyo waraasiquuna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Thaaniyan, haddana waxaa la baray oo Ilaahay uu baray alraasiquuna fi lcilmi, kuwa maarata maxaan ku dhahaa cilmiga ku xeel dheeraadeen ayaa la baray tafsiirka aayaadkaas. Marka suurata Ali Cimraan, marka qolyahan dambe waa qolyaha maana zaa'iqiinta waay, waxayna raadinayaan fitno iyo inay dadka diinta ka leexiyaan iyo dariiqada salafu saalix ay ka leexiyaan ayay doonayaan.
Yacni waxay ka leexinayaan kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo jidka dadka wanaagsanaayo salafu saalixay. Markaasa waxay maarata isku dayeen inay maarata mutashaabihan wax maskaxdooda oo yacni ku rakiban bas ay ku tafsiiraan oo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay doonayeen ay ka leexiyaan. Marka nusuustii ay isku dhufteen barkood barka kale, waxayna isku dayeen inay marka dadka ay maarata maxaan ku dhaha muslimiinta diintooda ay shaki ka geliyaan. Marka taasna marka macnaha waxaa waaye kuwa mushrikiinta ayaa la yidhahdaa oo Ilaahay hanuunta uu maarata maxaan ku dhaha indhaha ka tiri, waa kuwa Ilaahay uu nacay, kuwa ayaga hoo ayadda hadda aan sheegnay camal waay ahayd: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa alfitnati wa ibtiqaa ta'wiilih. Marka qolyahaas waa muxarifiinta, kuwa diinta taxriifiyeen waaye oona noogla digayo. Marka fajacala ibtiqaa ta'wiil calaamatan cala zayq. Musanifku wuxuu leeyahay wuxuu ka dhigay ta'wiilka ay dalbayaan calaamatan inay calaamad u tahay cala zayq, inay leexdeen oo ay xaqi ka leexdeen. Wa qaranahu wuxuu la xiriiri biibtiqaa alfitnati, fitna ayagoo raadinaya, fi dhammi in la cayay. Waa la cayay qolyahaas oo lama ammaanin, macnaha Ilahi subxana wa tacala Muuse ammaanin. Uma xajabahum cama amaluhu. Markaas marka waxaa weye wuxuu ka xijaabay wixii raadinayeenoo wa qataca wuxuu jaray atmaacahum, waxay ka rajeyn camaa qasdo, wixii maarata u qasdeen, yacni wixii ay u qasdayeenna iyo wixii raadinay ma ay helini. Waxaa weye Ilahay baa ka xijaabay biqowlihi tacaala: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ta'wiilka waxaa ogun Allah subxaanahu wa tacaala. Marka raddiga oo aayadda macnaha maarata hore uu sheegay, macnaha sheekh uu ku sheegay raddiga waxaa loola jeedaa tarku raddi, tarku tacarud lahu biraddi. Raddiga waxaa takdiib walinkaar, inay macnaha beeniyeen oo in inkireen. Mithl an yaquula qaa'il, misl inuu dhahay midkood Ilaahi subxaana wa tacaala yad ma leh, laa xaqiiqata walaa majaazan. Yacni Qur'aanka bal yadaahu mabsuutataani soo mahe? Wa qaalat ilyahuudu yani yadullaahi maqluula gullat aydihim walucinuu bima qaaluu. Ayad kale suurat Almaa'ida, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay markay dhaheen Ilaahay maarata maxaan ku dhahaa in Allah faqir naxnu aghniyaa, bal yadaahu mabsuutataani yali Ilaahay maarata yunfiqu kayfa yashaa wala yaziidana kathiiran minhum ma unzila min rabbik. Marka takdiib waay midaas oo kaleeto oo way macnaha waxay dhaheen yaddan Ilaahay uu sheegtay xaqiiqa maha, waa majaaz, oo macnaha waxaa loola jeeda awood iyo waxaasaa loola jeedaa. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay tajri biacyunina, waa aayad Qur'aan ah. Acyun buu sheegay, cayn waay macnaha il. Ilahay il wule subxaana wa tacaala, laakiin indheheen camal maaha, annagana ma ogin, laakiin isaga uu sheegtay, annagana waa u rumaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Gacanuu sheegtay waa u rumaynaynaa, inuu soo dega u sheegtay waa u rumaynaynaa, wuxuu sheegay Rabbi subxana inuu caroonayo waa u rumaynaynaa, inuu naxariis leeyahay waa rumaynaynaa. Laakiin haddii aan macnaha isha aan dhahno maarata maxaan ku dhahay waa ilaalin, xifdi. Qolyaha macnaha wax tafsiiriyo qalqaloociya waxay ku fasireen isha macnaha waxaa loola jeedaa waa xifdinaynaa, waan ilaalinaynaa. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku soo luqa alcarabiya, carabigana xifdi waa dhihi kari Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin acyunina uu dhahay markaasay, yadahu uu dhahay markaasay, qadam uu sheegay, sunnadu ku sheegay, macnaha waxaa qadam ush lagu sheegay maaragtay naarta markii ay buuxsanta Rabbiya maarata maxaan ku dhahaa yacni waxay markii waxa lagu buuxin la waaya Rabbiya lugtiisa saaran qad qad ay leedahay, annaga ma garanayna. Marka waxyaalahaas oo kale inaan fahno aslan caqiidada waa shay muhim jiddan. Qofka caalimka ah oo diinta yaqaana muxuu inuusan aqoonin waa suuragal, inuu fiq aqoonin waa suuragal waay, inuu xadiid aqoonin waa suuragal, laakiin haddii caqiidada qalloocan tahay waxba lagama akhrisanayo. Haddii asmaada Ilahay tafsiirinayo waa la durayaa. Marka Allah maya waa lagaa diiday. Marka inuu qofka caqiidada number one, caqiidada macnaha waxaa waaye waa shay ugu horreey oo qofka ay ku saxmayso wixiisa. Kadalika ta'wiil, ta'wiilka waxaa meeshaan nusuus sifaat in lagu tafsiiriyey wuxuu Ilahay soo ma wax kale iyo wuxuu Ilahay ku fasir ma wax kale, ama saxaabada ay ku fasireen ma wax kale lagu fasira, idan lama ogola. Marka laakiin qofka wax tafsiirinay hadda saddex nooc uu noqon karaa, saddex nooc ayuu noqon karaa. Inuu yahay qof markuu waxaan tafsiirinay qof uun ijtihaad iyo xusn niya ay ku xambaartay, oo haddii xaqa loo caddeeya oo tafsiirka xaqa loo caddeeya yacni kasoo laabanaya ama kasoo laabtayba, qofkaas waa macfuu canhu, Ilaahi subxaana wa tacaala waa cafinaya. Maxaa yeele Allah subxana wa laa yukallifu illaa wuscaha. Qofka wixiyaa maarata maxaan ku dhahaa Waa ka leexdeen xoogaho, maadaama ka leexday cafisaa la siinaya, Ilahay cafinaya subxana wa tacaala. Qofka labaad inuu yahay qof un macangag ahoo macnaha waxaa weye tacasub iyo isaga un macnaha fikirkaada ku guulays darteed macnaha arrintan u yeelay. Haddii qofka noocaas uu noqdo oo macangag u noqdo, faasiq waay markaasayt, ma ku gaaloobay marka. Laakiin hadda waxaa kale qofka saddexaad oo mu'awilka ah, ta'wiilka waa moogtahay inuu qof yacni kasoo fulo hawo iyo tacasub, wax kalena maarata luqada carabi uusan aqaanin, waxbana maarata waxaan ku dhahay yacni aqoon u lahayn, midkaasna waa kufri. Maxaa yeelay xaqiiqadiisu waa takdiib, meel uusan maarata aqoon u lahayn ayuu beeni markaas. Waa taawiilaad saddexdaas waay. Mid waa lagu gaalooba, mid waa faasiq, mid waxaa weeye maarata haddii loo fasira, haddii uu maarata waxaan ku dhaha kasoo noqdo, waa macfuu canhu. Qaybta labaad oo maarata matniga ku sheega waxaa tashbiih waaye. Tashbiih macnaheedu waxaa waaye in Ilaahay wax lamida la sheega oo xaqa xuquuqda iyo xagga sifaadka, waana gaalnimo, lama ogola, liannahu min ashirki. Rabbi kownkan isagaa iskale, cid la maamusho male, asagaa naxariis kale, cid noo naxariisan karto isagana male. Haddii naxariis Ilaahay maarata dad qof kale u leexis ama maamulka kownkan Ilaahay oo leeyahay Rabbi qof kale aad u leexis, waa gaalnimo markaas. Marka midaas maxaa la yidhahdaa? Waa tashbiih. Tamthiilna waxaa waaye san xaliba sheegnay inaad Ilaahay wax lamid ah sheegta, wax alla u dhikamo oo yacni xuquuqdiisa iyo sifaadkiisa, iyadana waa gaalnimo waana kufr, waa gaalnimo waana kufri. Ilahay wax lamid ah male, laysa kamithlihi shayin waa samiicu albasiir. Marka wax lamid ah male, wax asaga maarata waxaan ku dhahaa u dhika male markaas ayta malaha. Haddii intaa ugu soo baxnaa intan haddana insha Allahu taala fi faslun fi kalaami aimati salaf fi sifaat, kalaam Imaam Axmed bin Xambal, hadalku u dhahay xagga tilmaamaha Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Cabdullaahi Axmed bin Maxamed ibn Xambal radi Allahu canhu fii qowli nabi sala Allahu alay wasalam, markuu tafsiirinayay Axmed bin Xambal, dabcan waxaad ogsoon tihiin waa imaam Ahlusunna Waljamaaca, lana imtixaamay oo la xiray fii masalati khalqi alqur'aan, qur'aanka maarata maxaan ku dhahaa markii qolyihii ay xireen isagoo dhahay qur'aanka makhluuq ma aha, ay dheheen qur'aanka makhluuq waa dheh ay dheheen, isagana uu diid la xiray. Imaamkaas waay markaa, waana taqaaniin waxa weye maaragtay madhabka xambaliga ah imaamku uu nasab sheegto weeyaan. Wuxuu leeyahay kitaab weyn oo Musnad alimaam Axmed bin Xambal ayuu leeyahay. Caalim waaye marka mubtadiciinta oo la dagaalami jiray ilaa maarata maxaan ku dhahaa meel oo ka saaray. Riwaayaad qaar waxay sheegaan markuu dhimanayay wiilkiisa waxaa la joogay Cabdullaahi ayaa la joogay. Markaasaa wuxuu yidhi imaamka isagoo far taagaa oo maya maya dhah u arkay, ma ku celi saddex jeer. Markaas, aab maxaad aragt, maxaa farta taagaysa oo saas dhehaysa, maxay ahayd ood qaninaysa maarata maxaan ku dhaha furuurtaad qaninaysa maxay tahay? Markaasaa wuxuu dhahay Ibliisa maaragtay agtayda soo istaagay oo markay nafta qabatay wuxuu dhahay, Imaam Axmedow, markaad dhimato ummaddan waa fidnayn doonaa, weli waa noole, waa nool, waa lana dhah dhahay. Marka macnaha nin saasoo kale bidcada qamcin jira waay. Marka Imaam Axmed bin Xambal radi Allahu canhu fi qowli nabi sal Allahu alay wasalam, ina Allaha yanzilu ila samaa'i dunya fi kulli leylati. Ilahay habeen kasta marka thuludka dambe la gaara wuxuu usoo degaa samadan adduunyada. Alle samaawaadku waa todoba, siduu usoo dega annaga ma naqaan. Yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalih, wuxuu kusoo degayaa yacni degitaan isaga u cunama, Rabbi isaga u cunama oon annaga noqonin, aqoon aan u lehna kusoo degaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wakadalika ina Allaha yuraa yowma alqiyaama, Ilahi subxaana wa tacaala qiyaamada marka la gaaro waa la arkayaa. Laa tudaamuuna fii ru'yati xadiid ah weliba sida maarata maxaan ku dhaha orax ama sida bil oo maarata 14aad eh oo dadka dhan ay wada arkayaan markay marka cirka ay saaran tahay, sidaas oo kale adinkoon maarata maxaan ku dhaha isku mush macnaha isku ciriirinaynin ayaad Ilaahay u arkay subxaana wa tacaala. Weliba axaadiis qaar waxay sheegayaan Rabbi subxaana wa tacaala in addoommada addoomka intuu u yeeray oo inta ayaga addoonkaas meel khaas ah Rabbi uu istaajiyo, addoommaha kale ka xayira oo dunuub qaas uu soo sameeyey adduunka u sheegay, hebel ma ogsahay dembiga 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 dembigaas? Haa, Ilaahay waa ogsoone, ogsoone. Satartuka fi dunya wa ana asturuka fi lyowm, aniga ma adduunka soo astur, haddana maantaan ku asturayaa uu dhahay, oo taqriir addoonka ay la qaadanaya iyo addoon Ilahay addoonka ay wada hor is hor istaagayaan. Ruyada Ilahay maarta adduunyada laguma arkaayo, Ilahay waxaa lagu arkaya aakhara bes subxaanahu wa tacaala. Markii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu dhahay, rabbi arinii andur ilayka, Rabbi wuxuu dhahay, lan taraanii walaakin andur iljabal fain istaqara makaanu sawfa taraani. Ima arkaysid waxaa leeyahay, laakiin buurta fiiri.
Falamaa marka wakhara Muusa saciqan soomeen, wakhara Muusa saciqan falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Marka ru'yada Ilaahay in Rabbi inuu soo degayo sifaadka noocaas ah ayuu Axmed, yani alimaam Axmed bin Xambal uu tafsiiraa. Marka wuxuu leeyahay wamaa ashbaha hadi alaxaadiid, xadiistan iyo wax lamidka ah, nu'minu biha, waan rumaynaynaa, wa nusadiqu biha, nu'minu wa nusadiq, waa labadii, waa isla rumaynti, iimaanan jaaziman, ictiqaad jaaziman rumaynayna, macnaha yani inuu Ilaahay soo dega habeen kasta, qiyaamada lagu arkaayo, wujuh yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun, wujuh yowmaidin baasiratun, sooma tadun yafcalu biha faaqira. Marka qiyaamada mu'miniinta Ilahay arkayaan weliba marka raaxada ugu badan oo Ilahay uu siinaya dadka iimaanka leh waa inay Ilaahay subxaana watacaala wejigiis ku raaxaystaan oy arkaan. Xijaabka laga qaaday, yaa Rabbiyo waxaasaadna siis, waxaasaana siis, waxaasaana siis, laakiin maaragtay intaasoo dhan markaana siis, maxaa noo dhiman markay dhahaan, markaasuu Rabbi wuxuu dhahayaa inaad i aragtaan ayaa idiin dhiman. Marka wuxuu leeyahay xadiistan nu'minu biha, waan rumaynaynaa, wanusadiqu biha, yani waxaa weye maaragtay waan rumaynaa sida oo kaleeta, laa kayfa walaa macnaa. Laa kayfa macnaheeda waxaa waaye macna ahaan kayf takyiif ma leh, kayfadu Rabbi usoo degaaya shaqo kuma lihin waaye. Walaa macnaa, macnaa nuzuulihi inuu Ilahay soo degayo maar subxaana wa tacaala waa waadix, waa caddahay, laakiin haddana qaabkaas usoo degaya annaga ma dhehin waay. Marka waa caddaynaya. Walaa naruddu shayan minha, wax kamid ahna maarata ma radinayna oo inuu Rabbi soo degaya, inuu maarata waxaan ku dhahaa yacni oo la arkaya, waxaasoo dhan waa waxyaalo aan inaan aamin waajib ay tahay, raddi noogu banaana. Markaas wuxuu wanaclam, waxaan ognahay ana maa jaa bihi rasuulu xaqun, wuxuu Nabi Maxamed la yimid waa xaq. Nabi Maxamed wuxuu la imaaday oo sifaatkan ka mid ah xaq waaya. Walaa naruddu cala rasuuli sal Allahu alayh wasalam walaa nasifu lahu biakthara mima wasafa nafsahu. Nabi Maxamed kuma radin arrintaas, kumana Ilaahayna kuma sifaynayn biakthara mima wasafa bihi nafsahu, wixii asaga isku sii waxaana kuma sifaynayna, ee sida axaadiistii aayaadka ugu soo aroortay yaan Ilaahay ugu sifaynaynaa tilmaamihiisa, bilaa xaddin walaa kayf. Annagoo cuquusheenna Ilahay maarta intuu xud yahay, walaa yaxuduuna bihi cilman, yacni Rabbi yacni awooddiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa annaga ma koobi karno, yacni bilaa xaddin walaa qaaya, yani ma dhihi karno hadda Ilahay intaasuu dhan yahay jurmi ahaan iyo waxaas ahaan ma dhihayn, laakiin waxa weye waxaan ogsoonnahay Rabbi cadiim ah, casiiz ah, qaadir muqtadir ah marka inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Naftiisana uu ku tilmaamay huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaas wuxuu yidhi imaamku dan laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, ayadana soo deliishaday. Laysa kamithlihi shayun xalan soo tafsiirnay tafsiirkeeda, Ilaahay wax lamid ah ma jiraan, wax lagu mathalana ma jiraan, wax asaga maarata maxaan ku dhaha u dhikamana ma jiraan. Wa huwa samiicu lbasiir, waa Alla maqla waxna arka subxaanahu wa tacaala. Wanaquulu, waxaan leenahay, kamaa qaala, siduu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala, sida asaga isku tilmaamay oo nusuusu sifaat, yacni sifaadka uu ku tilmaamay ayaan maarata maxaan ku dhahaa aan dhehaynaa. Wanasifu, waxaan ku tilmaamaynaa bima wasafa bihi nafsahu, sida asaga isku tilmaamay. Laa natacaddaa dalika, arrintaas ma gudbayni. Walaa yabluquhu wasfu lwaasifiina, mana gaaraan ku wax tilmaam, say wax u tilmaamaan Ilahay wax gaara male. Nu'minu bilqur'aani kulli, Qur'aanka o dhan waan rumaynaynaa, waa caqiidadeena waay, macnaa waxaan rabo inaan rumayn nagala rabo waay. Muxkamihi wa mutashaabihi, Qur'aankiisa muxkam mutashaabihiina waan rumaynaynaa. Walaa nuziilu canhu, kama nuzuulin Rabbi sifat min sifaatihi, tilmaan oo tilmaamadiis ka mid ah, lishanaacatin shanucat, yacni inay tilmaanta xun tahay uguma bedelayn. Yacni tilmaan Rabbi ma lagu tilmaami karaa tan ma lagu midaan dhehaynin kuma tilmaamayno markaasayta. Walaa natacadda alqur'aana walxadiid, Qur'aankii xadiidkana ma gudbayna oo siday ugu tilmaameen annaga ma dhaafi karno. Walaa naclamu, mana ogin kunhu daalika, yacni Rabbi awooddiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaankeeda waxay xambaaran yihiin, yacni ama Ilaahay weynankiisa iyo cadamadiisa ma ogin inta ay dhan tahay, ilaa bitasdiiqi rasuuli, rasuulka macnaha inaan u rumayno iyo wa tathbiit alqur'aani mooyaane. Yacni waxa weeye Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu cadiim yahay, cadamadaas inay weyn tahay oo wax weynaan oo u dhikama ayna jirin.
Ayaan ognahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma dhihi karna marka cadamadaas intaasay dhan tahay ama waa yar tahay ama waa weyn tahay, wax saas ma dhihi karna. Yacni intay dhan tahay sidii Ilaahay asaga inta ugu tilmaamay uma anagu tilmaamaynaa, siday taan u marmarinaynaa, waa ka tegaynaa. Marka Ilahay cadiim waay, cadiim waay, wax ka weyn male, wax ka weyn male. Qudratu maarata maxaan ku dhaha, tafuuq fowq qudrat, yacni qof wax walba awoodda Ilahay awooddiisaa ka weyn, wax walba cadiim Ilahay yaa kasii weyn. Marka arrintaas ayaan qaadanaynaa. Annaga caqliyan Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku koobi karna caqligeenna ama awooddeenna cadamada Ilaahay intay dhan tahay intaas waa miqdaarkaas ma dhihi karna way macnaha. Laakiin Ilaahay inuu cadiim yahay oo weyn yahay oo yacni waxa weeyaan maarata inaan rumayn nagala raba, waxaan ku raacaynaa nabigeena sal Alla alay wasalam si ugu rumey Rabbi iyo sida Qur'aanka maarata u saxay ama u sugay ayaan maarata waxaan ku dhaha ku rumaynaynaa. Weli waxaan ku jirnaa kalaamkii sifaatka Ilahi subxana wa tacaala. Qaala alimaam Abu Cabdullaahi Maxamed Idriis Ashaafici radi Allahu canhu: aamantu billahi wa bima jaa can illahi calaa muraadi illahi, wa aamantu birasuuli illahi wa bima jaa can rasuuli illahi calaa muraadi rasuuli illahi, wa calaa hada daraja asalafu wa a'immatu alkhalaf radi Allahu canhum, kulluhum muttafiquun cala aliqraari walimraar walithbaat lima warada min asifaat fi kitaab illahi wa sunati rasul sal Allahu alay wasalam min gayri tacriidin lita'wiilihi. Wuxuu leeyahay Imaam Axmed, Imaam Abu Cabdullaahi Maxamed Idriis Ashaafici radi Allahu canhu: aamantu billaahi, horta Ilaahay baan rumeeyey. Waxaad sheegayaa oo iska hadlayaa sifaadka aan soo marnay. Imaamu Shaafici qolyo waxaa jira macnaha ummadda hadda joogto ku nas sheegta, aayaadka iyo axaadiistana tafsiiraan, ta'wiil ku sameeyaan oo diidan. Mathalan waxay leeyihiin aayaadka haddii aan ka sheekeynaynay, alyad waxaa loola jeedaa qudra, il waxaa loola jeedaa ilaalin, nuzuul waxaa loola jeedaa naxariistaa soo degaysa, waxyaala lamid oo ta'wiilaadka noocaasa ayay madhabka u ta'wiil ay macnaha u tiiriyaan. Laakiin hadalkiisa waa ka wuxuu leeyahay: aamantu billaahi, horta Ilaah yaan rumey, wa bimaa jaa can illahi, wix Ilaahay maarata xaggiis ka imaadin waan rumey, calaa muraadillaahi, siduu Ilaahay ula joodo ama danta Rabbi uu aayaddaas macnaha siduu asaga Rabbi uu yani waxaa maarata ugu talagalan u rumey. Wuxuu yidhi: aamantu billaah, Ilahay baan rumey, bimaa jaa can illahi, wix Ilahay xaggiis ka imaadeen oo sifaadka iyo aayaadka haddaan ka sheekayna ayuu rumeey, calaa muraadillahi ayaan ku rumeey, Ilaahay danta uu kaleeyahan ku rumey. Wakadalika wuxuu yidhi haddana: wa aamantu birasuuli illaahi, haddana waxaan rumeeyey Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wa bimaa jaa can rasuulillahi, waxaan rumeeyey wixii Nabi Maxamed xaggiis ka imaadayo, calaa muraadi rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dantuu leeyahay rasuulkiis uu ka leeyahay aayaadkaas iyo axaadiistaas ayaan ana u rumeeyey. Marka yacni Maxamed Idriis waa Imaam Shaafici radi Allahu canhu ama raximah Llahu tacala. Waxdadaba waxa weeyaan culammada qaar waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu dhahay maaragtay ummaddan qarni kasta waxa usoo bixi doona mujadiddiin, qof diinta yacni cusboonaysii, dadka bidcadii xooga ku leexdaan, dad oo macnaa dadka diinta kusoo celiyey oo yacni diinta boor ka jaf oo waxyaalaha maarata khaladaadka wax iska celiy oo gaalada iyo macnaha wixii mutashaabihaaadka ama mugdiyaasha ay soo tuuraan ka celiye ayaan macnaha ayaan soo bixina. Markuu xadiis ku soo arooray, culummada qaar waxay leeyihiin mujadid athaani, kii ugu horey waa Cumar Cabdicasiis, boqolka koowaad ku dhammaaday, boqolkii labaadna Maxamed Idriis Shaafici waa aan leen ayay dhahaan. Marka Idriis Shaafici waxa weeyaan waa madhabka aan haysana qofka oo maarata maxaan ku lahaa loo nisbeeya, waa yacni reer Falastiin, Falastiin ayuu ku dhashay. Marka dambena ilaa iyo maarata maxaan ku dhaha Maka iyo Madiina u yimid. Wuxuu xifdiyey kitaabka la yidhaahda Muwata Imaam Maalik, kitaabkiisa xirow ayuu ahay. Ale madhabka koowaad wuxuu ahaa marka Imaamu Maalik, Maxamed Ibn Idriisa ku xigi. Marka isaga wuu xifdiyey, marka kitaabkaas wuu xifdiyey. Marka la yidhaha Maalik laa yaftahu Maalik fi lmadiina, ninka cilmiga ka barta ayuu ahay markaas. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaafici radi Allahu canhu: aamantu billahi. Marka dambena Masar ku dhintay, meel la yidhaahdo qabr Imaam Shaafici oo xaafadan ah ayaa Masar jirto, Qaahiro dhexdeeda, halkaasuu ku dhintay. Marka dambe ilaa Ciraaqna waa tagay, Masar ayuu maarata maxaan ku madhabka jadiidka ku asaasay. Marka wuxuu leeyahay: aamantu billaahi, Ilaahay baan rumey, wa bimaa jaa can illahi, waxa Ilahay xaggiis ka yimaadeen waan rumeey, calaa muraad illahi, siduu Ilahay u doona ayaan u rumeey, wa aamantu birasuulillahi ayaan rumeeyey, nabi rasuulka Ilaahay, wa bimaa jaa can rasuulillaahi, wax allaala wixii ka imaaday.
Nabi Maxamed sala Allahu alayh ali wasalam xaggiisana waan rumeeyey, calaa muraadi rasuulillaahi, weliba siduu Nabi Maxamed ula jooda ayaan u rumeeyey. Marka wuxuu leey wa calaa haada, sidaas ayaa daraja asalaf ayay jidkaas ayay qaadeen salafkii wa a'immatu alkhalaf, kuwa dambe oo salafku waxaa waaye waa saddexda qarniyo hore, khayru ummatii qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Markuu nabigu dhahay sal allahu alayh wasalam saddexdaas qarni, yacni qarni waa qarni Nabi Maxamed, uma aladiina uma aladiina, waa saddex laba qarni oo ku xigtay oo maarata maxaan ku dhahay yacni salaf la yidhaahda wax magac maaha, yani waxaa waaye waa quruuntaas iyo waa a'immatu alkhalaf iyo inta soo hartay oo zamanka annaga aan joogno iyo wix ka dambeeya a'immadoodii oo diinta maarata Ilahi subxana wa taala diinta difaacayeen, waxay qaadeen ama ay isku raaceen kulluhum dhammaantood muttafiquuna, waxay macnaha isku waafaqsan yihiin cala aliqraari, in axaadiistii iyo aayaadkii sifaadka ka tilmaamaysay inaan qirna sidii looga tirga aan u qirna, walimraari inaan marmarina. Imraar waxaa waaye Ilaahay soo yad isum sheegnahaa, asagaa yad iskale, naxnu aamanaa bihi, imraar waaye markaas. Laakiin yad saasay u eg tahay, saanay tahay, yacni Ilahay waa soo degaa saan waaye, waxaasay saan u soo degaa iyo no lama ogol. Marka waxaa la rabaa aliqraar inaad qirta iyo walimraari, yad meesheeda ka loocin. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka soo deji, axaadiis soo deji oo Nabi Maxamed soo deji, carabigana maarata waxaan ku dhahaa adiga uguma badneen mana ka aqoon badneen, isagaba u yaqaan subxaana watacaala. Meel kale ama awood ama qudro ama maarata maxaan ku dhahaa raxmadda u leexin kara nuzuulka waxaan oo dhani, laakiin sida u soo deji aan anagu aaminayna. Iyo walithbaati, waan sugaynaa macnaha iqraarka, macnaha kelimaadkaas, limaa warada min asifaati, wax allaal wixii tilmaamaha kusoo arooray fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay, iyo wa sunnati rasuulihi, sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh ali wasalam, min gayri tacarudin ta'wiilihi, anagoon aan awilaynin, yani anagoon qalloocinaynin ayaan sidaas ku dhammaynaynaa waay. Marka kalimaadkan nin kastoo daaci ah ama nin kastoo culumaa, nin kastoo diinta maran waa inuu xifdiyo. Imaam Shaafici markaad dad mu'awiliin aragto waa inaad soo qaadto hadalkiisoo tiraahdo qaala Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, adooba xadiis ayaadka akhrinaya, haddii hadal kale ku keena Imaam Shaafici saan ay ku dhahaan, Imaam Shaafici saan u dhahay: aamantu billaahi wa bima jaa can illaahi calaa muraadi illaahi wa aamantu rasuulillaahi wa bima jaa can rasuulillaahi calaa muraadi rasuulillahi. Waa inaad tiraa soo deliishan kartaa. Marka sidaas ay ku tageen salafkii iyo a'imatu alkhalaf radia Allahu canhum, kulluhum muttafiquuna, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin cala aliqraar walimraar walithbaati lima warada min asifaat, wax allaala wixii sifaadda soo arooray kitaabka Ilahay ku soo arooray iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, iyadoon maarata maxaan ku dhaha la aadaynin in la ta'wiiliyo ama la tafsiiriyo meel kale la aadiyo. Sidaas ayay sax ku tahay in macnaha lagu aamino, annagana aan ku badbaadno. Marka waxaan ku badbaadaynaa inaan salafkii wix jidka ay mareen tafsiirka iyo markay imaada iyo axaadiista qaybta loo tafsiiriyey inaan sidaas marna, oo Ilaahay inaan aaminno habeenkii inuu soo degaayo, samadaas dhow uu imaadayo, in qiyaamada la arkaayo, in Rabbi subxana wa tacaala khalaaqda hor istaagaya, wax walba oo maarata maxaan ku dhaha xadiis ayaad ku soo arooray sidii ugu soo aroon waa inaan u aaminaa sidii salafka oo ay qabaanba. Markaas qur'aankan aan aaminaa sidii uu muxkamkiisa mutashaabihiisa ah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.